Guddida dabagalka xasuuqa Somaliland ka dhacay sanadihii 1988-kii ilaa 1990-kii ayaa maanta duleedka magaalada Berbera waxa ay kusoo bandhigeen xabaalo wadareedyo lagu qiyaasay dad tiro badan in lagu aasay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, duqa magaalada Berbera iyo weliba dadkii xasuuqaasi dadkooda lagu laayay ayaa iyagu kasoo qayb galay munaasabadaasi, ayaa iyagu kasoo qayb galay soo bandhigga xabaalo wadareedyadaasi ay soo bandhigeen xafiiska dabagalka xasuuqa Somaliland ka dhacay. Waxaana isla goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, duqa magaalada Berbera iyo weliba saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Xasuusta mar labaad aanu xasuusinay aanu isugu nimi goobihii xabaalwadareedkii oo halkan iga muuqda ilaa dhowr iyo toban xabaalood, runtii dareenka qofka insaankaa kicinaysa. Dadkii ehelkay kaga jireen iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaah samir ka siiyo. Taariikhaha adduunku waa maalintii kusoo martaa iyo laxadii kusoo martaaba mahadhay reebtaa iyo taariikh mid wanaag ka tagta iyo mid xusuus ka tagta. Innagu waxaynu ugu talagalnay qarankeenu uu waajib saaran yahay inaynu xaqaa'iqii dhacay, waxaas maxay u dhacaan waa shay gaar ah, xaqaa'iqii dhacay inaynu taariikh u noqdo oo taariikhada xun ku soo martaa macal asif way dhacday, way ku soo martay, lama dafiri karo, ka dafiraa waa qof aan waxba ogeyn. In la xaqiijiyo oo la dukument gareeyo ayaa iminka socotay muddo ah. Wasaaradda cadaaladda oo ay uga mas'uul tahay hay'addan ma taqaannaa commissionka xuquuqul insaanka oo xasuuqa muujiya iyo oo la kaashanaya hay'adana caalamiga ah iyo 25 guuradii ugu dambeysay iminka oo ay arrimaha dibadduna ayna soo gashay oo aynu jecel lahay iyana in international documentation loo sameeyo. Barnaamijyo aad u qiimo badan oo runtii ah xaqiiqa wax badan baa la qabtay. Museumkii iminka dhismihiisa asna waa bilaabmaya haddii Ilaah yidhaahdo. Markaad xog hesho ayaad wax qori kartaa, diyaarin kartaa. Waa xaqiiq raiskii wafdi ballaaran baa iminka isu soo maray gobollada ilaa iyo Ceelafweyn, Sanaag iyo Togdheer iyo dhulka maraya Saaxil. Sanad kasta waxay noo yimaadaa khubaro, maadaama inagu aanaynu weli gaadhin farsamadii saynis ee aynu ku xaqiijinay. Iminka halkan qaybtan toddoba ku jira, ta kale dhowr iyo toban baa ku jira, qayb badan ku jira. Si loo ogaado waa la aasayaa, qaranka waajib baa ka saaran sidaan ku hore u samaynay. Marka la xaqiijiyo ee qofkan la ogaado cidduu ahaa, DNAgiisa iyo faamiliga laga xaqiijiyo, ayaa si xurmo oo sharaf leh oo islaamka waafaqsan insha Allahu tacaala aynu aasaynaa. Doorkii ugu dambeeyey waa inaga ka samaynay xabaalihii Abaarso ka dhacday, Arabsiyo ka dhacday. Sanadkanna waxaa qorshaha yahay haddii Ilahay yidhaahdo waa gobolka Saaxil, khaasatan goobahan aynu joogno haddii Ilahay yidhaahdo.
Laa quwwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan dul joognaa xasuus maskaxda dib ugu soo noqonaysa, ama xasuus qofku uu dhintaaye markuu dhinto ayaad ka samirtaaye kugu soo noqnoqotaa. Waxaan dul joognaa xabaal wadareedo runtii aan tiradooda ilaa iyo lasoo faro aan la sheegi karin, inta ay leeyihiin aan la garan karin, oo aan mid iyo laba iyo saddex toban aan ahayn. Waxa yaab iyo amakaag iyo mucjiso ah dadkii reer Somaliland ee la laayey, ee hantidoodii la dhacay, ee dumarkoodii la kufsaday, ee inta ka fakatay ee dilka ka baxdayna haraada ku baktiday xeebaha ballaadhan ee magaaladu leedahay, in maanta uu ka indha leeyahay ama uu qiri kari leeyahay kuwa magaca Soomaalida sheegta ee aanu ku kala guurnay magaca ee weli ku hadaaqaya mar dambe in haddana dhiiggii dadka reer Somaliland ay dib u xaaqaan, ee weli u soo carfayo weli dadka halkaa weli aad arkaysaan iyagoo maryihiisoodii u xidhan, lafihii iyo maryihii sidoodii u yaalaan xeebaha dalka Somaliland oo dhan dacal walba ka yaalla, ee weli haddana ku naaloonaya leh Soomaali weynta hadal haya. Waxay mar walba damqayaan oo ay waxyeelayaan quluubta dadka reer Somaliland. Ilaahay subxana wa tacaala isagaa caadila. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa in dadkaa inaanay mar dambe dhibaato u geysanin oo aanay shuumaha iyaga iyo duruufta iyo dib u soo noqonin. Cuqubada iyo dhibaatada haysata Soomaaliya waa dhibaatadii ay u geysteen dadka shacabka Somaliland weyaan. Waxaa loo daweyn kari lahay caalamkii oo dhan Soomaaliya ugu wareeray. Ilaaha raxmaan ku daweeye mooye cid daweyn kartaa ma jirto. Waa cuquba ay ka galeen dadka reer Somaliland. Waxaa halkan tuban oo ay ku tahay geeri cusub saaka ku tahay inuu soo dul taagan ama aabbihii ama walaashii Ama adeerkii ama in adeerkii oo lafihiisii oo aan sidii shareecada islaamka ahayd xitaa aan loo aasin, inta saa loo xaaqay weliba cagaf lagu rogo. Waxaan jecelahay halkan inaan uga faa'iidaysto dadka muslimiinta ah ee weli ay dushooda yaallaan xabaal wadareedadu inaynaan ku eegin in gaaladu intay noo timaado xabaalaheena eegtee, intaynu sifa sharciya u soo saarno, loo tiriyo, loo duubo, dib loo kanfo, dabadeedna aynu aasno, iyadoo intii badneedba hore loo sameeyo. Runtii aad ugu amaanayo dowladda. Waxaan ku soo ururinayaa waa maan barriye maan bilaab, maan barriye maan bilaab. Waxaynu ururinaynaa oo qulubteenna ka buuxda oo dusheenna harsanaya oo meel walba yaalla dadkii shacbiga ahaa ee aan waxba galabsanin, ee ninkii qoriga qaatay aan ahayn, ee ninkii ka dhiidhiyey aan ahayn, ee waxaa dowladda iyo shacbigaa toonnaba aanay shaqo ku lahayn, halka ariga ku raacanaya ama Sacuudi Carabiya laga soo mustaafiriyey, dekedaa yimi ama kastankaa ka shaqaynayay, ee inta lasoo qabtay la xaaqay la bireeyey.
والمرسلين والحمد لله رب العالمين. Sidii maaragtay xubnihii iga horreeyba ay sheegeen, halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu xusno xabaal wadareedyo loo geystay dad muwaadiniina oo reer Somaliland, oo markaa dowladdii waqtiga iyaga u talinaysa ee cashuurtooda qaadaysa ay si badheedha oo caddaana, waxa weeyaan Somalilandna ay ogtahay, Soomaaliyana ay ogtahay, ummadda Soomaali ku abtirsantabna ay ogyihiin loo laayay. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii 89kii joogay magaalada Berbera. Waxaan markhaati ka ahay oo aan dul joogaa xabaal wadareedada Burcasheekh dadkii lagu laayay. Xataa cagaftu markay aasaysay dhallinyaradii dul joogta baan ahay ayaanu ahayn. Sidii loo laayayna dawarkeeda waa la hayaa, magaalada laga ururiyay dadka maqaxyaha iyo hudheelada. Kuwana dhowr iyo tobanka xabaal wadareedood waa dawaata laga soo sheekeeyey, markhaatiyadii baa ka hadlayey. Wax la diidi karayo maaha. Xataa waxaan qabaa dee cid ka garaabi karaysaan jirinba maanta. Waxa weeyaan sharciga un in lagu kala dhaqaaqo oo maaragtay sharci laysla tiigsada mooyaane, waxa weeyaan boqolaal qof oo la laayay oo la gowracay. Berberi gobollada kale waxay dheerayd maalintii 88kii waqooyiga dalku dagaalku ka dhacay ilaa iyo SNMtu markay soo galaysay 91kii, dee dadka waa la ugaarsanaya, waa la xasuuqay. Magaalooyinka kale waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala baxay, waa lagu kala qaxay. Berbera magaalo xidhan bay ahayd. Waxaana filaya istiraatiijiyadii SNMta usoo gashay markii dambe Berbera loogu soo wareejiyey, mala dadka inta hadhay yaan la dhamaynin bay ahayd. Marka waxa weeyaan waa arrin xanuunkeeda leh. Dadkii dadka laga laayay baa nala jooga oo aan ilaa hadda dadkoodii arkin. Guddida dabagalka xasuuqa aad bay u shaqaynaysaa, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda aad baanu ammaanayna hawshan ay wadaan. Haddaanu heer degmo nahay iyo heer gobol waanu soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo maxay tahay howlahan dabagelaysana waanu kala shaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Somaliland iyo dadkii tooska ee maaragtay u agoomoobay, Ilaahay samri iiman ha ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, sida xoolaha ayaa loo ururiyey. Berbera rasaas dadka badankiisa laguma layn, waa la gowracay, ummadda dhan way og tahay. Ilaahay dhammaantiinba samri iiman ha naga siiyo. Ilaahayna insha Allahu tacaala xaqa wuu caddayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadibna madaxda guddiga dabagalka xasuuqa Somaliland ka dhacay ayaa iyaguna ka hadlay iyo weliba dadkii dhibaatada soo gaadhay ee waalidiintood iyo dadkii ehelka ahaayeen halkaasi lagu xasuuqay.
Suuqii 1988kii ka dhacay gobolka Saaxil, degmada Berbera. Aniga aabbahay kastanka Berbera ka shaqayn jiray wakhtigaa, isagoo shaqaale dowladeeda oo shaqadiisii maalmeedka ahayd ka haya degmada Berbera ayaa si gardaraa ciidamadii dowladdii Siyaad Barre soo qabteen, halkan bay keeneen. Dadkii la bireeyey ayuu ka mid ahaa aabbahay, Allah u naxariisto. Maantana waa arkaysa.
Mukhtaar.
Miyaad u baahnayn microphone?
Annagu waxaan ahayn deegaankii gobolka Berbera, deegaankii Duloola ayaanu ahay. Sidaan u duloolayn bay ku dul bilaabatay, hadday gawrac tahay iyo hadday tugasho tahayba. Haddama garata, kii ugu horreeyey 18 baa halkaa lagu day, mid baa ka kacay dadka u dhex galay ilaa Berbero carar weeraa loolan jiray, nin garanaya uu garanaya. Haddama garata, ragga lasoo dhulkaa lagu soo xasuuqeynaa cadad muu lahayn. Tuuliyowga ragga laga soo qaaday Garab Gurato, Berbere dusheeda, berigeeda iyo galbeedkeeda, meel aan ool garan looma yaqaan, meel aan laga soo xasuuq wax alle wax lagu laayay la garan maayo. Bal alle wax lagu laayay ragga ah oo ay galabseena geysteen lama garanayo. Waana lafooyi waa ku hortaagan, way tusta, waana aragtaa. Wax laga sabro lama garanayo, wax lagaga sabro oo lagu sabro. Dee markaad aragto dalkii halkaa Soomaaliya halkii ka muuqata, ka sabri mayso xasuus. Haddii Soomaaliya la waayo waa laga sabraa. Soomaaliya haddii la waayo waa laga sabraa ragga, laakiin dee Soomaaliya muuqata laga sabri maayo. Waase ilaagtaa.
Annagu horta sidaa imika Carmi sheegtay, dadkii ka joogay baanu daahay, dadkii werigurag lahaa una buuraha ku yaacyaacaya, dadka maantidii ayuun baanu ahayne. Dee saasuuna loo uruurinayo, dee dhan walba dee laga joogo, guryaha dee laga gubaye, dee golbadaha ka wareegaya, saasuun carruuraha gacanta u hayay ayaan horta ahay. Odayadu waxay haayeen, anigoo islaamkii wuxuu ahay, dhimaankii buu Xamaas nimar dheeroo saaxiib baa la odhan jiray ayuu ahaa. Marka annaga daragodle ayuunbay maalin maalmaha ka mid a yidhaahdeen, waxaa la yidhi halkaasaa la yidhi waa la iskugu imanaya, waa la iskugu yeedhay, boqolada dowladda nagu yeedhaysaa nagu tagayna. Dabeed sidii halkii aan ugu ogan baa raggiba waa la dareeriyo, gaadho baa lagu warawaa. Anigaygaas Xamar waan tegey, meel kastaan tegey, kolba wuxuu bala goob baa ku nool, halkanay ku nool, halkan kale ku nool, halkanay ku nool, ku nool. 5 sano ka horto waan anigu horta shakhsiyan mabaan dee samay halkan. Haddana waana lagu sheegay, waa halka Berbera dusheeda, airportka halkeeda, halkeeda, halkeeda. Sidaa ay dadeena looga dareeriya nuustamri weeyaan dhulka ugu wareegaysanayay ayuunbay horta dee nooga maqnay. Annagu xabaalana maanu arag meel dee maanta ay wax ka deena loogu tilmaamayna may jirin. Sidaa ay nooga maqneen dhulkaan u wiilanayay ayuunbay dee weli siduun bay noogu maqan yihiin. Soomaad garan alaan beri dhawey tukulba qof qofkii sii foonka eeg waabaan la sii raaca baan la isagoo ay ka soo saar. Marka edo waxa weeye dee annagu siduun bay nooga maqan yihiin. Maantana waanu sabro, dee muddo dheer baaba ka dambaysay. Dee markaa waxa weeye dee maanta annaga sida waxaa sidaa dee noogu yeedhay xabaalana dee annagu garan mayno, meel la dhigo, goob la dhigayna ma anaan ogeyn. Dee dadkii xogogaalka ahaa ee dee meesha deganaa, xeebaha degan way joogaan, de waa kuwa hadlaya dee sheegaya. Dee markaa waxa weeye do annaga ragga sidin buu dee nooga maqay, waa laga soo xasuuqay. Anagu dad maatii hadda balanbal dul cad wilatii ku tegey ayaan hore kala wada lumay oo qaaraan badeen oo kala wada hallaabay. Yaa dee salaamu calaykum.